Isug, isug walaal, isug, aniga isug, in yar i dhegayso. Xaggeed ku ordaysaa walaal? Xaggeed ku cararaysaa? Waxaan u malaynayaa baagamuundo ayaa tahay, baagamuundaad tahay. Waxaan filayaa inaad shaqo la'aan tahay, inaad bilaa shaqo tahay, in camal la'aan ay ku hayso ayaan u malaynayaa, inaad shiid tahay, busaaradna ku hayso ayaan filayaa. Insha Allah, ma doonaysaa inaad camal hesho, inaad shaqo hesho, weliba shaqo xalaal ah oo barakeysan? Ma rabtaa in aad hesho shaqo risiqeedu waasac yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu raali ka yahay? Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad gaadhsiiso walaalka kale bilaa shaqada ah, in aad gaadhsiiso walaalaha bilaa camalka ah ee dhibaateysan. Taas ayaan kaa codsanayaa. Baaraka Allah fiik. Shanta salaadood ee faralka ah gudahooga mid ka mida ayaad camal ku helaysaa, shaqo weliba xalaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsaaqayo, risiqeeduna waasac yahay. Sidee ayaad ugu helaysaa? Goobta aad ku cibaadaysato salaada marka aad dhammaysato, ma ordaysid, ma cararaysid, markiiba kici maysid, waad fadhiyaysaa, waad ku samraysaa goobtaas. 33 jeer waxaad leedahay astakfirullah, astakfirullah. 33 jeerna waxaad leedahay alxamdu lilah, alxamdu lilah. 33 jeerna waxaad leedahay Allahu akbar, Allahu akbar. Intaas kadib iska tegi maysid, mana degdegaysid, waayo waxaad joogtaa goobtii aad rabbigaaga kula kulantay subxaanahu wa tacaala, goobtaad ku caabuday Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baad hor fadhidaa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kula jooga. Adiga iyo rabbigaaga sheekeysta, qalbiga uga sheeg Allah subxaanahu wa tacaala inaad bilaa camal tahay, in ay busaarad ku hayso, in aad shiid tahay. Ilaahay u bandhig baahidaada. Bilaa aadmi ha u cararin, ha u degdegin, baahidaada ha u bandhigin. Wallaahi waa shaki la'aan, waa muran la'aan in uu Rabbi ku siinayo shaqo khayr qabta oo weliba risiqeedu waasac yahay. Laakiin waxaa inaga maqan samirkii. Samirkiibaa nalaga qaaday, wayn degdegaynaa. Allah subxaana wa tacaala ayaad caabuday, rabbigaaga subxaana wa tacaala ayaad la joogtaa, asaga ayaad la fadhidaa. Allah subxaana wa tacaala u sheego baahidaada, qalbiga uga sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta dadka ayuu daalacdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: addoon gacmihiisa kor iigu taagay oo qalbiga iga baryay ma soo laabo gacmihiisa ilaa aan u ajiibo ducadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala bari,